Maamulaha kastamka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, Cabdi Jaamac Cali, ayaa bulshada Somaliland guda iyo dibadba ugu hambaliyey munaasabada dabaaldega xuska maalinta qarannimada ee gooniskutaaga Somaliland ee 18-ka Mey. Maamulaha kastamka Balligubadle waxa uu sidoo kale hambaliyo kal iyo laaba uu u diray madaxda kala duwan ee Somaliland, isagoo wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ku bogaadiyey waxqabadka mugale ee ay guud ahaanba dalka ka hirgelisay intii ay xilka haysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland 25 guurada markii aynu xornimadeena dib ugala soo noqonnay dalkeena ku hongoonay Soomaaliya la odhan jiray, oo runtii aan odhan karo yacni gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Waxaa kaloo halkan runtii aan hambalyo uga dirayaa saddexda gole qaran ee Somaliland. Waxaan hambalyo iyana u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii koowaad ee isagoo xaq u leh inuu mar labaad tartamo haddana ka tanaasulay, isna hambalyo ayaan si gaara ugu dirayaa. Runtii waxaan si gaara iyana waxa weye mataqaanaa u hambalyaynaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Sosha Cabdi Aadan, oo runtii aan odhan karo inkastoo wasiiradii ka horreeyeen wasiir kastaaba kaalintiisa uu qaatay, haddana Samsam wasiirada waxay dheer tahay lexjalo ay ka qabto dadka iyo dalkaba, yani kaalin muglan waxay ka qaadatay inay bulshada wax ku celiso, macnaha dakhliga yar ummadda laga qaadayo wuu ka muuqdaa dalka. Runtii wax badan bay wasiiraddu qabatay, waana ku hambalyaynaya iyadana waxqabadkaa ballaaran ee ay u qabatay muddadii ay joogtay wasaaradda maaliyadda.
Cabdi Jaamac Cali, maamulaha kastamka magaalada Balligubadle, sidoo kale waxa uu ka hadlay halgankii qaraara ee dalka loo soo maray iyo sidoo kale taariikhda faca weyn ee magaalada Balligubadle kaga jirto dib u xoreyntii dalka. Waxa uu Ilaahay uga rajeeyey inuu naxariistii janna ka waraabiyo mujaahidiintii SNM ee u nafwaayey dib u xoreyntii dalka, islamarkaana waxa uu bulshada Somaliland guda iyo dibadba ugu baaqay in ay muujiyaan isku tiirsanaan, isagoo carabka ku adkeeyey dhawaaq dheerna ku sheegay inay madax banaanida iyo gooni iskutaagga Somaliland tahay muqadas iyo lama taabtaan.
Waxa weeye mataqaanaa Ilaahay uga barya inuu naxariistii janno ka waraabiyo halgamayaashii qiimaha badnaa ee gobonimada maanta aynu harsanayno ina gaadhsiiyey. Waxaan ummadda Somaliland hambalyadaa kadib u sheegi lahaa, Somaliland maanta waa 25 sano kasoo wareegnay waqtigii aynu la soo noqonnay xornimadeena, oo la odhan karo waa waqti aada u dheer. Somaliland runtii caalamka aqoonsi kama helin, laakiinse innaga waxa weeye inaynu is aqoonsano ayaa qurux badan, meel wada jeedno, wax qabsano. Qofka biniaadamka markuu isagu wax qabsado ay dadka kalena waxa weeye mataqaana aqoonsadaan. Runtii waxqabaduu jiraa oo madaxweynayaashii kala dambeeyey dalka soo maray, madaxweyne kastaaba kaalintiisa soo qaadanayay. Madaxweynaha hadda joogaana runtii door aada u wanaagsan buu qaatay. Bulshaduna dee waagii baryaabo waayihiisu leeyahay oo intii karaankeeda xagga developmentka way ka qayb qaadanayeen. Waxaan ugu dambeysiinayaa oon iyagana hambalyo ballaaran soo jeedinayaa gobolkan aan hadda joogo oo ah gobolka Hawd, oo runtii ah hooyadii Somaliland, halkii Somaliland laga soo aasaasay. Oo runtii iyana hambalyo ballaaran usoo jeedinayo madaxdeeda, barasaabka, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo dhammaan waxa weye madaxda kala duwan ee gobolka. Intaas ayaan kusoo koobaya hambalyadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.